Raxiim, duhur wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa Radio Kulmiye. Kusoo dhowaada qodobada wararkan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Mooshin ay ku saxiixan yihiin in ka badan 130 xildhibaan oo loo gudbiyey gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya.
Taliya ku-xigeenkii hore ee saldhigga degmada Dharkenley oo saaka lagu dhex dilay gurigiisa oo ku yaala degmadaas.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo digniin u dirtay hay-adaha gargaarka ee ka howlgala deegaanada maamulkaasi.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo xubno kale oo ku baxay xalinta colaad ka taagan degmada Feerfeer.
7 bil kadib xanuunka korona oo xaalad dhaqaale xumogeliyey dunida oo dhan, warbixin ayaan idinkaga haynaa amuurtaasi.
Madaxweynaha Galmudug iyo guddoomiye ku-xigeenada aqalka sare iyo golaha shacabka oo ka qaybgalay daafurka dhismaha dekadda Hobyo.
Mooshin ka dhana hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya oo la horgeynayo baarlamaanka dalkaasi.
Taliska ciidanka xoogga dalka oo saraakiil cusub u magacaabay guutada 15aad iyo qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka.
Dadkii ugu badnaa ee uu ku dhaco xanuunka korona oo maalin qura laga diiwaangeliyey dalalka Bakistan iyo Baraaziil.
Iyo dowladda Masar oo Qaramada Midoobay ka dalbatay inay soo farigeliso xiisadda webiga Niil.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Duhur wanaagsan mar kale, waa Sabti 20-ka bisha lixaad sanada 2020-ka. Warka Kulmiye waxaa si wada jira usoo jeedinaya anigoo Amaal iyo Burhaan Diini Faarax. Axmed Siciid Axmed ayaa soo saaray. Kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho waxaa ka socda kulan ay leeyihiin xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya, waxaanay kaga doodayaan xeerka qoondada haweenka, waxaana guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya loo gudbiyey mooshin ay ku saxiixan yihiin in ka badan 130 xildhibaan oo arrintan looga ku saabsan ama looga hadlayo. Waryaheena Yunis Duraan Cali haynoo faahfaahiyo warkan.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta xarunta guddiyada iyo guddoonka baarlamaanka ee Villa Hargeysa waxay ku leeyihiin kulan xasaasi ah. Kulanka uu shir guddoominayo guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ajendihiisa waxa uu yahay ka doodista xeerka qoondada haweenka oo ka mid ah afarta xeer ee guddiga wadajirka ah loo xilsaaray in ay kasoo tala bixiyaan. Xeerka maanta lagu wado in laga doodo ayaa ah xeerka qoondada haweenka, kaasoo guddigu isku raacay in haween keliya ku tartamaan kuraasta haatan ay ku fadhiyaan si loo xaqiijiyo qoondada haweenka ee haatan ku leeyihiin baarlamaanka labada aqal. Xildhibaanada haweenka ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya oo gaarayay 232 xildhibaan ayaa guddoonka Golaha Shacabka u gudbiyey mooshinka dhinaca sharcigan. Mooshinkan ayaa la xiriira in kuraasta xildhibaanada haweenka ay ku leeyihiin labada gole ee baarlamaanka ay ku tartamaan doorashada soo socota oo keliya haween si loo xaqiijiyo qoondada haweenka, islamarkaana aan la isku darin kuraasta haweenka iyo ragga ee labada gole ee baarlamaanka. Xildhibaan Xaniife Xaabsade ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka ka hor akhrisay mooshinkan ay gudbiyeen. Xildhibaan Caasho Koos Maxamuud Cumar oo horay ula hadashay KNN ayaa sheegtay inay rajo ay ka qabaan haddii ay yihiin xildhibaanada haweenka ee ku jira baarlamaanka in sharcigan maanta la meelmariyo.
Rajadeedu aad bay u fiican tahay, 100% rajadeedu aad bay u fiican tahay, rajo aad u fiican baan ka qabnaa.
Sharcigan haddii la ansixiyo door intee leeg ayuu ka qaadanayaa qoondada haweenka ay ku leeyihiin siyaasadda dalka?
Qoondada haweenka ay ku leeyihiin waxa weeyaan 30% iyo wixii ka badan. Kan markaa waxa laga dhigay oo hadda ay kusoo qoreen guddigii isku dhafka ahaa 24-ta, 24% hadda kuraasta ku fadhida inay la tartamayaan u gabdho. Markaa sharcigan haddii la ansixiyo waa sharci future-ka u ah haweenka Soomaaliyeed waxgal, waayo haddii aan 24% iminka gabdho ku tartamaan, 60% noo dhiman raggaan la tartamayna. Waayo waxaan rabnaa 30% iyo ka badan baan rabnaa. Waxaan nahay bulshada inta ugu badan baan nahay, waxaan nahay lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan rajaynaynaa wax aad iyo aad iyo aad u fiican insha Allah haddii Ilahay yidhaha berito. Waxaa imanaya rag iyo dumar xildhibaana ah oo dhammaantoodba cod wada leh. Waxaan rajaynaynaa haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed ee siyaasadda ku jira inay ragga Soomaaliyeed garan doonaan ahmiyadda ay leedahay hooyada Soomaaliyeed. Insha Allah rajaynaynaa inay cod aqlabiyad leh xildhibaanada golaha shacabka ku baasin doonaan bismillahi kariim.
Sharcigan ayaa waxaa ka soo horjeestay qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka, iyagoo sheegan aan suurtagal ahayn in haween keliya ay kuraastaasi ku tartamaan, kuwa kalena ay wax ka raadsadaan. Saddexda xeer ee kale ayaa mid mid looga doodi doonaa.
Waa mahadsantahay Yunis. Xildhibaanada mooshinka gudbiyey tiradooda waxay gaaraysaa 130 mudane, halka waryaheenu 230 idinkugu sheegay. Dhegeystayaal, wixii kusoo kordha waxaad ku maqli doontaan wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda haddii aan la yidhaahdo.
Dabley hubaysan ayaa saaka gurigiisa oo ku yaala degmada Dharkiinley waxay ku dileen laba xidigle Cali Raagi Cadde oo ahaa taliya ku-xigeenkii hore ee degmada Dharkiinley ee gobolkani Banaadir. Allah u naxariistay, dableyda ayaa taliyaha u galay gurigiisa iyagoo qaarka sare ee jirkiisa uga dhuftay dhowr xabadood, waxaana la sheegay in markii hore uu dhaawac noqday, balse markii dambe isbitaalka la geeyey uu u geeriyooday dhaawacii ay dableydaasi u geysteen. Laba xidigle Cali Raagi Cadde ayaa ka mid ahaa saraakiisha ciidanka booliiska ee in muddo ah ka shaqaynaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, isagoo saldhigyo kala duwan oo kan Xamarweyne ka mid tahay kasoo howlgalay. Warar aan la xaqiijinayaa sheegaya in taliyaha dableyda dishay ay horey u qaateen baastooladii ay dilka ugu geysteen.
Waa baaskooladii dilka ay ugu geysteen. 7 bilood kadib, xanuunka corona ayaa xaalad dhaqaale xumo waxa uu geliyey dunida oo dhan, waxaana hadda dowladaha qaar ay bilaabeen inay dadka ka dulqaadaan xanibaadii saarnayd. Haddaba arrintan waxaa warbixin gaara nooga diyaariyey waryaheena Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan.
Laga soo bilaabo bishii Disembar sanadkii 2019 waxaa dunida ka soo ifbaxay xanuun in muddo ah la garan waayey magaciisa iyo waxa uu yahay. Markii ugu horraysay waxaa lagu arkay magaalo ku taalla bartamaha dhulweynaha Shiinaha oo la yidhaahdo Wuhan, kaas oo ugu dambayntii hay-adda Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysa ee loo yaqaano WHO ay u bixisay magaca hadda loo yaqaano ee ah COVID-19, kaas oo micnihiisu uu yahay fayruskii 2019. Wixii ka dambeeyey bishii Februari 2020 waxaa mar qurah dunida ku faafay fayruska corona, waxaana ka mid ahaa dalalkii sida weyn uu durbo cudurkani ugu faafay Iiraan, Talyaaniga, Spain, UK iyo waddamo kale. Markii dalalkaas uu ku faafay ayaa dowlad walba waxa ay ku tala gashay sidii cudurkan ay ugu gaashaaman lahayd. Dalka Jordan ayaa ahaa dalkii ugu horreeyey ee bandow soo roga si uusan gudaha dalkiisa ugu faafin xanuunka safmareenka ah ee COVID-19. Tan iyo bishii Maaj waxa ay dunidu gashay jawi hor leh, waxaana mar qura xirmay cirka, dhulka, goobihii shaqooyinka iyo guud ahaan dadweynaha oo lagu amray in guryaha ay joogaan, waxaana dal walba uu xirtay xuduudihiisa isaga oo ka cabsi qaba in cudurka uu soo gaaro. Xayiraadda ay soo rogeen dowladahaasi waxaa ka dhashay dhibaatooyin kala duwan. Brofesor Yaxya Caamir oo ah khabiir dhinaca dhaqaalaha ah ayaan weydiiyey dhibaatada dhaqaale ee dunida uu horseeday COVID-19.
Cudurkaa Ilaahay hanaga haayo. Dhibaatadii loo malaynayay cudur caafimaad ahaan uu keenayo waxaa ka batay dhibaatooyinka dhaqaale iyo bulsho uu keenay. Sidaas daraaddeed waxaa la soo jeediyay fikir ah cudurka ha lala noolaado, haddaba xooliga horena uu iska dhimay, laakiin nolosha caadi ha laga dhigo. Marka warshadihii oo dhan baa fadhiistay, shaqaaligaa guryaha jooga. Wadamada qaar dowlad looma shaqeeya, waxaa loo shaqeeya hay-ado private, 80% laga yaaba inay u shaqeeyaan. Privatekana wuxuu leeyahay aniga shaqaalaha warshadeedii fadhida wax soo saaray mushaar ma sii karo, dadkana kayd ma lahayn. Marka noloshoo dhamaaba istaagaysa, qofka inuu karoona u dhintay, inuu baahi u dhintay wada dhaqan. Shirkado badana aa kaco haya waxyaabaha transportiga ugu bateen. Waxaa la doorbiday marka bacdama asuga sida hore oo ahayn daawooyin waxbaa la heli karaa la leeyahay. Weliba mid waa kuu sheegaa, hore waa lasii saadhalinayay sanadkan dhaqaalo xuma ay dhexi doonto. Haddana saameynta karoonuhu oo adduunka uga tegay ee dhaqaalaha 5ta sano, 6 sano ilaa 10 sano oo soo socota waa jireen.
Haddaba 3 bilood oo dunida ay ku jirtay go'doon aan la arag sannado badan ayaa weli xanuunkii oo taagan. Waxaa inta badan dalalka caalamka ay sheegeen in ay furayaan xuduudahooda ama ay dibcinayaan xayiraadihii ay horay u soo rogeen. Waxaana jira waddamo durbo furay xuduudihii ay dalalka qaar la lahaayeen, waxaana ka mid ah Faransiiska, Talyaaniga iyo Ingiriiska oo fududeeyey xayiraadihii uu horay u soo rogay. Dalal kale ayaa iyaguna qorshaynaya in dhowaan ay qaadaan culeysyada ka dhashay xanuunka COVID-19 iyo xayiraadihii sidoo kaleeto ay horay u soo rogeen. Sababta hadda iyada oo xaaladda korona weli dunida ay ka taagan tahay dowladuhu ay xuduudaha iyo xayiraadaha u qaadayaan ayaan weydiiyey Maxamed Xaadar Nuur oo ah falanqeeye dhinaca siyaasadda.
Adduunka waxaad umalaysaa in laba arrimood laisbarbar dhigay, oo tan koowaad ay tahay in yani cudurkan in laga gaashaanto oo sida hadda ay adduunka u wajaheen loola dagaalamo, iyo in dhaqaalihii uu burburo. Labadaas mid unbaa laishordhigay. Marka waxaa muuqata mar haddii waxay ugu weynaayen nolosha dadka ay baaba-eyso, marka dee cudur mar hadduu noqday cudur degay oo aan meel u socon, haddii sidan ay kusii hayaana dhaqaalahooda, wadan badan waxaa jira hadda dhaqaalahooda aada u burburay.
Marka saameynta cudurka uu keenaya xagga caafimaad iyo saameynta dhaqaale ayaa markan waxaa xoog badatay saameynta dhaqaale. Maxaa yeele dhaqaaluhu wuxuu gelayaa ama uu saameyn ku yeelanayaa qof walba oo noolo ah oo guri ku jiro, shaqooyinkaa istaagay, dhaqdhaaqii dadkaa istaagay, qolo walba meesha joogtay go'doon ku noqotay. Dhaqaalaha burburay waa billions. Dal walbana wuxuu ku tiirsan yahay yani canshuuraha uu dadkiisa ama maaragtay uu ka qaado.
7 bilood kadib dadka korona uu ku dhacay ayaa gaaraya in ka badan 8 milyan oo ruux, halka dadka ka bogsoodayna ay gaarayaan 3.8 milyan oo qof, iyadoo 453,662,000 oo ruuxnaha ay yihiin dadka u dhintay. Maraykanka, Faransiiska, UK, Talyaaniga, Sbain, Iiraan iyo dalal kale ayaana ka mid a dalalka sida weyn uu cudurkan u saameeyey. Ilaa iyo hadda laba dal oo keliya ayaa ku dhawaaqay in dalkooda ay ka ciribtireen xanuunka COVID-19, waxaana dalalkaasi ay kala yihiin New Zealand iyo dalka Tanzaniya.
Aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga Cabdiwahaab. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa digniin u dirtay hay-adaha gargaarka ee ka howlgala deegaanada maamulkaasi. Axmed Saadiq Yarow ayaa warkan soo diray.
Wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga Koonfur Galbeed Soomaaliya Axmed Madoobe Nunow ayaa digniin adag u diray qaar ka mid ah hay-adaha samafalka ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Digniintaas oo ku aadan inay ka warqabaan hay-adaha qaar in dadka beeraleyda ah ay ka mashquuliyaan tacbashada beerahooda xilli roobaadka looguna talagalay inay soo saartaan dalagyada ka baxa dalka ee wax soo saarka leh. Waxaana uu sheegay inay joojiyaan, haddii kale ay dhammaanba ka joojin doonaan shaqooyinka ay ka hayaan Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Iyo sanadihii ka horreeyay 11-ka, 2011-kii abaarahaas soo noqonayana wax jira waaye. Haddana waxaa jiro marmar hay-adihii naftooda inay abuuraan jawi bini'aadanimo, ilaan hawshaan inay socotay rabaan. Marka annaga dowlad ahaana naga rabaa inaan ka hortagno, aan niraahno hay-adaha wixii oo deeqbixiyaasha ay bixinaysiin waa inay noqdaan wax dhaxal gelayo oo horumarineed, oo laga taga arrimahan gargaarka aanan dhammaanaynin 30-kii sanan soo socday oona waxna weynna aanan soo kordhinin.
Dad badan ayaa qaba fikirka ah hay-adaha qaar inay bixiyaan deeqo kala duwan xilliyo aan loo baahnayn, weliba xilli roobaadka oo loogu talagalay dadka inay tacbadaan beerahooda si ay dalkooda wax ugu soo saartaan ayna soo saartaan dalagyada kala duwan, taa beddelkeedana ay ka mashquuliyaan tacbashada beerahooda. Wasiirka qorsheynta Koonfur Galbeedna waxa uu sheegay in arrinkaasi ay tallaab ka qaadi doonaan hay-adaha, sida uu hadalka u dhigay. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Hiiraan haddaan eegnana markan, guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo xubno kale oo maamulkiisa ka tirsan ayaa ku baxay xaalinta colaad beeleed ka taagan degmada Feerfeer. Waryaheena Cismaan Aadan Carays ayaa warkan inoo soo diray.
Xubnahani ku wajahan degmada Feerfeer, xadka gobolka Hiiraan uu la wadaagay ismaamulka Soomaalida dalka Itoobiya, ayaa waxaa horkacaya guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte, oo ay wehelinayaan qaar ka tirsan mas-uuliyiinta maamulka, odayaasha dhaqanka. Ulajeedka socdaalkoodana ayaa waxa uu ku wajahan yahay dhammaynta xiisad colaadeed ee halkaasi ka taagan. Guddoomiyaha ayaa intuu ku sugan yahay degmada Feerfeer wuxuu kulan la qaadanayaa saraakiil ka tirsan ismaamulka Soomaalida dalka Itoobiya, waxaana laga wada hadlayaa dhammaynta xiisada colaadeed halkaasi ka taagan iyo sababta keentay dagaalka iyo dhimashada soo gaartay dad beeraley ah, sida ay sheegeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan in dad beeraley ah dhibaato halkaasi looga geystay. Sidoo kale waxay odayaasha sheegeen arrimaha xadka gobolka Hiiraan uu la wadaago ismaamulka Soomaaliya dalka Itoobiya ay ku eedeeyeen guddoomiyaha degmada Feerfeer inuu isaga uu ka dambeeyey dhibaatooyinka dagaal halkaasi ka dhacay. Waxayna ka codsadeen odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan in maamulka Hirshabeelle iyo ismaamulka Soomaaliya dalka Itoobiya baaritaan rasmi ay ku sameeyaan, lana soo saaro ciddii ka dambeysay dhibaatada halkaasi ka dhacday. Odayaasha ayaa waxay ka dalbadeen maamulka gobolka Hiiraan iyo ka Hirshabeelleba inay dhameeyaan xiisada colaadeed halkaasi ka taagan ee soo laalaabatay, maadaama deegaanada dhibaatadu ay ka dhacday yihiin dhulka ku yaala xadka gobolka Hiiraan uu la wadaago dalkaasi Itoobiya. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyn.
Madaxweynaha Galmudug iyo guddoomiye ku-xigeenada aqalka sare ee golaha shacabka ayaa ka qayb galay daafurka dhismaha dekada magaalada Hobyo. Liibaan Cajiib Xaaji, wariyaha KNN Gaalkacyo uga soo warrama, ayaa warkan soo diray.
Howlaha lagu doonayo in lagu dhiso degada degmada Hobyo oo soo martay marxalado kala duwan, islamarkaana shacabka gobolada dhexe marar badan dhagahooda uu soo gaaray in la dhisiyo degadaasi lana dhagax dhigay wakhtiyo kala duwan, ayaa hadda waxaa socda dadaallo xoogan oo wado maamulka uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Munaasabad lagu qabtay degmada Hobyo ee gobolka Mudug, goobjoogna ay ka hayeen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin, ganacsato iyo odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda deegaanada Galmudug, ayaa waxaa lagu dahfuray ololo isku tashi oo la doonaya in lagu dhiso degada Hobyo oo hadda si macmala marar qaar loo isticmaalo. Inta badan siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada goobjoog ka ahaa madasha ayaa ku yaboohay lacaga ay ugu talagaleen in lagu dhiso degada Hobyo si ay ula jaanqaado dekedaha kale ee ku yaala dalka. Waxaana dadka lacagaha ballan qaaday ka mid ee Brofesor Cabduqaadir Maxamed Shirwac oo guddoomiyaha hogaaminta Habargidir oo ku yaboohay lacag dhan 50 milyan, halka wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Ambasador Yuusuf Garaad Cumar uu isagana ugu yaboohay dhismaha degada Hobyo lacag dhan $10,000. Guddoomiyaha golaha hogaaminta Habargidir Brofesor Cabduqaadir Maxamed Shirwac oo goobta ka hadliyey ayaa sheegay in loo baahan yahay in laga dhaweeyo ballanqaadka la sameeyey.
Oo aan Wasiir Saabir la wadaago oon caawaba ka bilowno. Waxaan u baahannahay 9,000 oo qof, 11-ka ama beelaha Galmudug, 9,000 oo qof waa qaybsan karaa oo min 10,000 waa 90 milyan. Fiiska hore inaan 90-kaa milyan lagu bilaabo oo caawa la qaybsado. Qoladaan guddoomiyaha u ahay ee golaha Habargidir 50 milyan baa qaadanaya.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Abshir Bukhaari oo madasha ka hadlay ayaa dhankiisa sheegay inay ka qayb qaadanayaan sidii loo dhisi lahaa degada degmada Hobyo.
Marka gadaal inaan loo noqonaynin ayaan halkan rabaa anigana inaan ku dhiirado. Ballanqaadkan waa ka culus yahay 40 milyan iyo 50 milyan. Ballanqaad aad u culus waaye. Waa ballanqaad aan ku magacaabayo runtii. Ballanqaadkaas wuxuu yahay Galmudug waa rajo rumowday, waay rajadii rumowdaan ku magacaabaynaa. Dekadu waa rajo rumowday, midnimada oo siyaasiyiintu waa rajo rumowday, hoggaanka noo dhasha waa rajo rumowday, oo aan ku magacaabi karo hoggaanka runtii Madaxweyne Axmed Qoorqoor inuu yahay doontii Nebi Nuux uu yahay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in sanadkan gudihiisa ay bilaabayaan dhismaha degada Hobyo, wuxuuna ugu baaqay shacabka reer Galmudug inay ka qayb qaataan ololaha iskutashiga ee lagu dhisiyo degadaasi.
Sidaa darteed, annagoo cid walba soo dhaweynay, dowladaha saaxiibada nahay soo dhaweynayna, sugayna heshiisyo haddana hore loo soo galay, waxaa naloo imaanayaa oo aan sugayna annagoo soconna oo cabsanayna, annagoo fadhina sugayna. Laakiin dowladahaas iyo kambaniyadaas iyo cid kasta oo maal gashanaysa amana gacan siinaysa aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa. Dowladahana saaxiibana waa lanahayna, ballanqaadyo iyo heshiisyo iyo ka haysanaa. Inta kale waxaan rajo dhow ka qabnaa sida aan caawa 90 milyan dekeda Hobyo lagu qaybsaday inaan inta kale laga howlgalno oo aeroboorra leh oo jidad leh oo dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha.
Liibaan Cajiib Xaajiraadu, Kulmiye, Gaalkacyo.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa saraakiil cusub u magacaabay guutada 15aad qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka. Warkan waxaa magaalada Dhuusamareeb inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdiweli Tuuxow.
Wareegto ka soo baxday xafiiska taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta la magacaabay saraakiil cusub iyo sidoo kale taliyayaal iyo weliba taliya ku-xigeenada ururka guutada 15aad ee qeybta 21aad ee gobolada dhexe ee Soomaaliya. Saraakiisha la magacaabay ayaa waxay tiradooda gaaraysaa ku dhowaada 7 sargaal, kuwaasi oo dhammaantooda ka howlgeli doona deegaanada Galmudug. Taliyayaasha la magacaabay ayaa waxaa ka mid ah taliya xigeenka guutada 15aad ayaa loo magacaabay Gaashaanle Cabdisamad Muuse Yuusuf. Gaashaanle Cismaan Cali Xaashi ayaa loo magacaabay taliyaha ururka 71aad ee guutada 15aad ee qeybta 21aad.
Gaashaanle Axmed Dabayle Cabdulle ayaa loo dhiibay ururka 72aad guutada 15aad ee qeybta 21aad. Dhamme Sayid Cabdi Axmed Abtidoon ayaa loo magacaabay taliya xigeenka ururka 71aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee qeybta 21aad. Dhamme Fadxi Sayid Muxidiin ayaa isna loo magacaabay taliyaha ururka 73aad guutada 15aad ee qeybta 21aad ee gobolada dhexe ee Soomaaliya. Maxamed Nuur Cabdi Cawaale ayaa isna loo magacaabay taliya xigeenka ururka 72aad guutada 15aad ee qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Cali Cabdulle Hiraab ayaa isna loo magacaabay taliya xigeenka ururka 73aad guutada 15aad ee qeybta 21aad. Isbeddelka saraakiishan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ka socdaan qeybo ka mid ah Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Mooshin ka dhan hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya ayaa la horgeynayaa baarlamaanka dalkaasi. Maslax Abuukar Xaaji ayaa inoo faahfaahinaya warkaan.
Magaalada Nairobi waxaa saacadihii ugu dambeeyey laga soo warinayay dhaqdhaqaaq xooggan oo salka ku haya mooshin xilka xayuubin ah oo laga diyaarinayo guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale. Sida ay baahinayaan warbaahinta gudaha waddankaasi, ilaa iyo iminka 130 xildhibaan ayaa saxiixay mooshinkan oo si rasmi ah ugu gudbiyey madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, oo ah hogaamiyaha xisbiga talada haya ee Jubilee. Maadaama Sabtida iyo Axadda aan laga shaqayn Kenya, baarlamaanka waxaa kulan aan caadi ahayn loo ballansan yahay inay yeeshaan Isniinta, iyadoo lagu meelmarin karo tallaabada kalsooni kala noqoshada hogaamiyaha saddexaad ee ugu awoodda badan iminka Kenya, Mister Ducaale. Warar hoose ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in madaxweyne Uhuru Kenyatta uu qorsheynayo dib u habeen ballaaran oo uu ku sameeyo xisbigiisa, isla markaana uu isaga gadaal ka riixayo in xilka laga qaado Aadan Barre Ducaale iyo mas-uuliyiin kale oo saameyn ku leh siyaasadda dalkiisa. Horey Uhuru iyo ku-xigeenkiisa William Ruto ayaa siyaasad ahaan u kala tegay, iyadoo hardan ay ugu jiraan midkood in uu talada ku soo laabto doorashada sanadka 2022-ka ka dhacaysa halkaasi. Toddobaadyo gudahood waa markii labaad oo uu Aadan Barre Ducaale wajahayo mooshin xilka qaadis ah. Horey waa uu ka badbaaday iskudaygaasi, balse su-aasha ka dhex guuxaysa Soomaalida ayaa ah: iminka mar labaad ma ka badbaadi doonaa Aadan Barre Ducaale dagaalka lagu hayo kursigiisa?
Halkaa warkaasi dhegeystayaal kala socotaana waa shabakada wararka KNN magaalada Muqdisho.
Tiradii ugu badneyd ee dad uu ku dhaco xanuunka safmareenka ee corona ayaa maalin qura laga diiwaangeliyey dalalka Bakistan iyo Baraaziil. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Bakistan ayaa sheegtay in 24 saac gudahood ay diiwaan gelisay 153 qof, taasoo ka dhigan in dadkii ugu badnaa uu maalin qura soo rito xanuunkani. Wasaaraddu waxay sheegtay in sidoo kale tirada dadka xanuunkan u geeriyooday ay ku dhow yihiin 4000 oo ruux. Walaaca ay qabaan howlwadeennada caafimaadka dalka Bakistan ayaa ah agabyada caafimaadka oo ku yar isbitaalada dalkaasi. Dhanka kale, dalka Baraaziil tirada dadka qaaday xanuunka COVID-19 ayaa gaartay 1 milyan oo qof, halka dhimashaduna ay marayso 50,000 oo ruux. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegtay in ka badan 8 milyan oo ruux uu hayo xanuunkan adduunka oo dhan, halka ay ka bogsadeen 4 milyan oo ruux.
Warkii dhegeystayaal oo kala socotay Radio Kulmiye magaalada Muqdishona waa naga intaa.